Qisadeena caawo waxay ka dhacday waddanka Masar, weliba deegaanka Aljiza. Badanaa qisooyinka Masar ka dhaco, weliba kuwa crimeka ku saabsan, Aljiza, deegaankaas Aljiza lagu magacaabo ayay ka dhacaan, sababtana waa garan waaye. Haddaba qisadeena maanta waxay dhacday ama waxay soo bilaabatay taariikhdu markay ku beegneyd 30-ka January ee 1980-kii. Maalinka ama habeenka ama saacadda ama taariikhda waxaa dhalatay gabadha ay qisadeena maanta ku saabsan tahay, taasoo lagu magacaabo Shaymaa Jamaal. Shaymaa waxay ahayd gabar aad aad u qurux badan. Yaraanteeda markay sidaa u dhalatay oo dhowr bilood jirtay, aabbaheeda iyo hooyadeeda ayaa sidaa ku kala tagay. Shaymaa hooyadeeda waxay ahayd hooyo karti leh, hooyo macnaha dadnimo leh, islamarkaasna gabadheeda si fiican usoo korisay. Waxayna ku barbaarisay gabadheeda Shaymaa ad adeeg, shakhsiyad xooga inay lahaato, islamarkaasna environmentiga iyo hareeraheeda iskuulka markay dhiganayso iska dhicisa gabdhaha. Waxyaabahaas ayay kusoo barbaarin jirtay. Xaqeeda inay ka aamusto gabadhan way nacbeed. Marka mar walba iyadoo yar ayay kusoo barbaarin jirtay arrintaa. Shakhsiyadaasna muuqaalka gudihiisii ayaan ku arkaynaa. Marka Shaymaha waxay ahayd gabar aad u caqli badan. Iskuulka kaarimaha koowaad bay geli jirtay. Had iyo jeerna waxay jecleed dadka inay la sheekaysato. Waxay ahayd gabar bulshaawi ah. Dad waxaa jiro iska aamusan iskuulka markay dhiganayaan, yani dadka ma dhex galaan, laakiin Shaymaa way ka duwaneed ardaydaas. Iskuul walba, sidaa dhammaantiin la socotiin, subaxa galaas walba waxay ku qoran yihiin idaacadda. Iyada mar walbo waxay jeclaan jirtay in idaacaddaas ee taabuurka sabaaxiga ay kasoo muuqato. Haddaba maalmihii iyo bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Shaymaana mar walba way sii weynaanaysay, mar walba ay weynaatana caqli ayaa u siyaadayay. Ugu dambeyntii iskuulkii bay ka baxday, secondarygii bay dhammaysay. Waxayna ahayd gabar aad aad u caqli badan, sidaan horay muuqaalka usoo xusay. Marka waxay baratay kulliyadda iclaamka. Sidaan horay muuqaalka usoo xusay, gabadhan waxay jecleed in ay soo muuqato, in dadka ay hor hadasho. Marka xilliga iskuulka, maadaama ay dhowr jeer kasoo muuqatay taabuurka sabaaxiga, galaaska macalinka hadduu ardayda su-aal weydiiyey ee gacanta taagi jirtay, ee ahayd qof kalsooni leh, iclaamkaas ayay jeclaatay. Jaamacaddii xilliyadaas, macnaha 1980-kii maadaama dhalatay, yacni 1990-kii, dadka waxbarashada aad bay u jeclaayeen. Haddadan waxaad arkaysaa qof jaamacadda markuu galo inuu iska shaqaysanayo ama wax kale uu sameynayo, xooga saaraynin, laakiin waqtiyada jaamacadaha tayo ayay lahayd. Qofka jaamacadda galayana waxaa laga qaadi jiray imtixaano fara badan. Marka waxbarashada qiimay lahayd xilliyadaha, xilligan qiimaheeda hoos ayay u dhacday. Almuhim, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Shaymaha imtixaano fara badan baa laga qaaday, arday badanna way la tartamaysay. Waxay noqotay gabadhii ugu fiicneyd oo imtixaanka ku baastay, sidaasna jaamacaddii way ku gashay. Inta jaamacadda ay dhiganaysayna, maadaama ahayd qof bulshaawi ah, waxay isbarteen nin. Ninkaas oo isjeclaadeen, si xalaal ahna way isku guursadeen. Jaamacaddii markay dhammaysay, TV ayay kasoo muuqan jirtay. Oo gabadhan sidaa dhammaantiin aragteen, waxa ay baratay waa waxa ay jeceshahay. Dad waxaa jiro medicineka iyo waxyaabahaasana jecleen, familkooda ku qasbayo. Waxaa arkaysaa qof IT jecel oo kombyuutarka mar walba ku falaadayo, hooyadiisii ama aabihiisa wuxuu ku qasbayaa inuu medicine barto. Isaga dhakhtar inuu noqdo maba rababa, familkiisii dartiis ayuu u baranayaa. Balse Shaymaa way ka duwaneed dadkaas. Hooyadeeda way ku caawin jirtay wax walbo ee gabadhan jeceshahay. Taasaan waxay sababtay markii ay TV-ga sidaas u qadimatay shaqada in shaqo fiican ay ka hesho. Mid ka mid ah TV-yada ugu caansan ee waddanka Masar ayay ka shaqaynaysay. Haddii aan dhinaca guurkeeda usoo laabano, Shaymaha qaabkay u guulaysatay nolosheeda shaqo iyo nolosheeda khaaska ah ugumay guulaysan guurkeeda. Ninkeeda way kala tageen, gabar yaroo qurux badanna wuu u dhalay. Gabadhaana xoogaa xanuuno ayay qabtay. Haddana sida aad dhammaantiin muuqaalka ugu jeediin, Shaymaha kadib markii ay ninka isguursadeen, xoogaa markay isla socdeen ee gabar yar dhaleen kadib, ninkii waa ka tagay. Taasna waxayna tusinaysaa dad fara badan waxaa jiro dhaho, yacni familka aad ka doonanaysid gabadha fiiri. Macnaha haddii furniinka ay ka tahay wax caadiga, wax easy ay ka tahay, saameyn weyn ayay kugu yeelan doontaa. Marka waxaa soo xasuustay qof saas idhahayay, waxaana jeclaystay dood yar inaan commentiga ka dhaliyo, ra'yigaada ka dhiibo. Bal sidee baad u aragtaa yacni ra'yigan? Aniga waxaan qabaa laga yaabaa familka saameyn in ay ku yeeshaan gabadha aad la socota ama gabadha aad xiriirka leedahay oo damacsanta inaad guursato, balse mar walbo go'aanka wuxuu yaalaa dhinaca gabadha. Haddaba adiga ra'yigaada commentiga inagu soo qor. Shaymaa marka waxay ahayd gabarh adag, gabarh shakhsiyad leh. Sida ay hooyadeeda kusoo korisay camal ayay gabadheeda iyadana u korinaysay, daryeel fiican bay siinaysay. Marmarka qaarkood xitaa shaqada ayay u qaadanaysay gabadheeda, maadaama ay journalist tahay. TV-ga ay tagayso waxay leedahay qolal kala duwan, gabdhaha asxaabteeda oo kale. Yacni gabadheeda mar walbo maysan dayaci jirin. Ciyaalka waxa kaliya u baahan yihiin waa xanaano. Xitaa hooyadeeda way caawin jirtay. Marmarka qaarkood gabadha waxay uga tegi jirtay hooyadeeda. Hooyadeeda weli waa nooshahay ee ma dhiman. Shaymaana TV-ga markay kusoo biiraysa waxaa loo dhiibay barnaamij dansan. Barnaamijkan dadka daawanayay aad bay u yaraayeen xilliyada TV-yada la daawan jiray. Social media iyo Facebook iyo waxaa dadka badanaa Si fiican uma isticmaali jirin, dadka TV ayay ku taxnaayeen. Haddaba Shaymaa kadib barnaamijka marka loo dhiibay way kala kicisay. Dadkii daawanayay had iyo jeer way sii siyaadayeen. Dadka waxay jeclaysteen hadalkeeda, waxay ahayd qof dadka qancin karo oo barnaamijkan dadka ku xiran mar walba waa sii badanayeen. Shaymaa maysan ahayn qof dhammaystiran oo qof dhammaystiran dunida ma jiro. Qaladaad way ka dhici jireen oo marmarka qaarkood dhiiqooyin caadi ah ayay geli jirtay. Waxaana ka mid ah dhiiqooyinkay gashay, maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay soo qaaday boodalada, yani burka caadiga soo qaaday. Markaase waxay iska dhigtay qof burka ursanayo, waxayna dhahday waxaan waa drugs, waa cocaine ay tiri. TV-ga ayay ka dhehaysaa. TV-ga dhowr bilood, yani ama barnaamijka ay ayada kasoo muuqanaysa dhowr bilood ayaa la hakiyey iyadoo baaritaan gabadhan lagu hayo. Marka qaladaad noocaas oo kale way ka dhaceysay. Sidoo kalena dhiiqooyin marmarka qaarkood way geli jirtay, maxaa yeele dad mas-uuliyiin ayaa TV kasoo muuqanaya, su'aalo xasaasi ah ama su'aalo dhiiqa caadi ah ayay caadi ugu tuuri jirtay. Waxaad ogtihiin dhammaantiin TV-ga inuu soo diyaariyo script ku qoran waxyaabaha aad weydiin lahayd qofka guestiga maanta kuwa ah. Marka Shaymaha scriptigaas may raaci jirin, waxyaabo iyada ka imaaday ayay ku darsan jirtay, marmarka qaarkoodna dhiiqa caadi ayay TV-ga gelin jirtay. Balse TV-ga qaladaadkaas yar ee Shaymaha ku kacaysay way iska indhatiri jireen, maadaama viewska u badan barnaamijkeeda ay ka imaanayso. Dhinaca calaaqaadka, Shaymaa waxay ahayd qof bulshaawi ah oo maadaama shaqadan journalistiga ama saxafiyiinta ee ka tahay Masar shaqooyinka lagu jecel yahay ama shaqooyinka manaasibta ugu fiican, yani haddii aan xoogaa comment ka dhiibto, Masar sida dabaqooyinka hore camal ayaa looga dhaqmaa. Waxaa ugu fiican, yani dadka ugu fiican lawyeradoo kale, ee dhakhaatiirta, sidoo kale kuwan journalistiga iyo ciidamada, dadkaas manaasib fiican bay leeyihiin. Ama kuwa beeraleyda oo kale, yani sida boqortooyooyinka waagi hore u dhaqmi jireen camal ayaa Masar looga dhaqmaa. Haddaba dadka saxafiyiinta oo TV-da kasoo muuqdo, maadaama ay leeyihiin yani sumcad fiican, waxay dhexgali jirtay dadka calaaqaadka weyn leh, looyarada, sidoo kale dadka qudaada ama qaadiga oo kale ayay dhexgeli jirtay. Marka dadkaas sumcadda iyo makaanada ku leh waddanka Masar ayay ka agdhawaan jirtay. Iyada kama agdhawaan jirin, iyaga ayaa usoo dhawaan jiray, maadaama barnaamijkeedu ahaa barnaamij dhammaan Masar laga daawan jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah meel public ah ayaa waxay isku barteen Shaymaha nin sumcad iyo makaanad waddanka Masar ku leh. Ninkaasna wuxuu ahaa nin qaadi ah. Qaadigana shaqadiisa dhammaantiin waa wada garanaysiin, waa in madluumka uu u difaaco oo u hadlo, xaqiisana uu usoo dhaciyo, sidoo kalena daalimka ciqaabtiisii iyo jazaa'iisii inuu marsiiyo. Marka qaadiga waxaa saaran mas-uuliyad aad u weyn, waxaana u muuqatay inuu yahay qofka ugu cilmi badan waddankaas, maadaama laga soo doortay dadkaas farada badan. Waxay isbarteen Shaymaha mid qudaadaas ka mid ah, waxaana ninka lagu magacaabi jiray Ayman Cabdilfataax Maxamed. Ayman waa nin qaadi ahoo 50-ka kor u dhaafay, caqlina uma dhinna. Ninkan wuxuu ahaa nin sumcad leh, magaaladana dadka degnaa way jeclaayeen. Ayman wuxuu ahaa nin macnaha ganacsiyaal iyo businessyo leh. Qaadinimada keliya kuma ekaani jirin ee businessyo kala duwan ayuu samaystay. Sumcad iyo makaanana meeshuu ku nool yahay waa ku lahaa. Sidoo kalena qaadi keliya muusan ahayn, madaxa qudaada ayuu ahaa, macnaha mansib aad aad u fiican ayuu haystay. Sharaftiisii, sumcadiisii waa ilaalin jiray ninkan. Marka ninkan sharaftiisii iyo sumcadiisii si fiican ayuu u ilaalin jiray. Shaymaha iyo isaga ayaa isbartay. Maalin maalmaha ka mid ah Shaymaha ayaa waxay ka rabtay ninkan qaadiga, maadaamuu mansib iyo sumcad iyo makaanad leeyahay, waxay uga baahatay shaqo. Shaqadii buu usoo sameeyey, si fudud buu ugu sameeyey oo deg deg ah, iyadana wax kamuu qaadan. Taasaan waxay sababtay calaaqada labadan ka dhexaysay in ay isku fiicnaadaan. Isagana mar walba haddii macnaha ciidaha, maalmaha ciidaha, maalmaha ku aadan ciid falatiinka, qaadi waaye, laakiin ciid alxub iyo waxyaabahaas wuxuu usoo diri jiray hadiyooyin, fiyooro iyo waxyaabahaas usoo diri jiray. Gabadhan quruxda badan TV-ga kasoo muuqanayso ayuu ka helay ninkan qaadiga. 50 kor waa u dhaafay, laakiin waa nin hami leh. Xaas ayuu lahaa, ciyaal ayuu lahaa, balse Ilaahay dhowr xaas ayuu u xalaaleeyey, sidaa dhammaantiin la socotiin, waana nin qaadi ah. Marka gabadhan si gaar ah ayuu u daryeeli jiray. Maalmaha ciidaha, maalmaha fasaxyada ayuu wuxuu usoo diri jiray hadiyooyin. Marka maalin maalmaha ka mid a ninkan qaadiga fadhiga ayuu ka kacay, wuxuuna ballansaday Shaymaha. Meel maqaayada ayuu ku ballansado public ah, wuxuuna usoo bandhigay in uu diyaar u yahay inuu guursado, wax walbay u baahan tahayna wuu u tawfiirinayaa. Ninkan sidaan horay muuqaalka usoo xusay waa nin lacag Ilaahay ku manaystay, nin sumcad leh, nin makaano leh, islamarkaasna daryeeli jiray, si fiicanna ugu shaqeeyey markay shaqada ka dalbatay. Shaymaha markay aragtay ninkan oo 50 jirka kor u dhaafay soo doonayo, iyadana yacni wax badan kama yareen, 30 iyo xoogaa bay jirtay, marka isku yara dhow yihiin haddii aad si isku fiiriso. Way aqbashay islamarkiiba, waxay dhahday diyaar ayaan u ahay. Waxay aragtay inuu yahay nin mas-uul ah, nin macnaha qadarinayo, nin daryeel fiican siin karo, nin ka fiican ninkeeda hore oo dayacay. Marka sidaas ayay u arkaysay, islamarkiina waa waafaqday. Shaymaa waxay islahayd xaflad ayuu ninkan kuu dhigi doonaa, sumcadaada oo saxafinimada ahna way sii ziyaadaysaa kadib markay dadka ogaan doonaan mustaqbalka in labadiini aad isguursateen. Ninkan waa qaadi magaalada laga yaqaano.
Guurkaas ayay ku haminaysay iyo baashaalkaas iyo farxaddaas, laakiin wixii ay ku haminaysay caadi ayuu u burburiyey ninkan. Wuxuu ku dhahay Shaymaa, guurkeen waxaa rabaa inuu noqdo guur secret ah, maxaa yeele xaaskayga waa xaas dabeecad xun, lagama dhaadhicin karo in gabar kale ama qof kale aan guursanayo. Marka waxaan kaa ballan qaadayaa muddo 2 sano gudaheeda, yacni markii aan xaaladaha isku totoosiyo, iyadana aan jaranjarta tartiib tartiib u saaro, in aan u sheegi doono ee guurkeena secret nooga dhig. Khudbasire ma aha, waa guur saxa, laakiin xaaska koobaad oo keliya ayaa laga qarinayaa. Oo sidaa ayay ku heshiiyeen ninkii qaadiga ahaa ee Ayman iyo Shaymaha. Gurigooda ay iska degeen, muddana sidaa bay ku noolaayeen, farxad iyo kheyr waxaan ahaynna kamaysan arag. Balse labadii sano uu ka ballan qaaday way ziyaaday, 3 sanay noqotay, saddexdii sano 4 sano isku bedeshay, afartii sano 5 sano isku bedeleen, ilaa haddadana xaaskiisa koowaad umuusan sheegin. Waana ila dareemi kartiin muddadaas 5ta sano ah Shaymaa waxay dareemaysay. Waxaana idinla wadaagayaa, daawadayaal, gabadha waxay ugu nacab tahay in macnaha secret lagu guursado. Yani waxay jeceshahay gabadha in farxaddeeda laga qayb qaato, in familkeeda ogaadaan, iyadoo xalaal ninkeeda ku guursatay. Haddii sida macnaha inay zinaysanaysa camal isku qarqarinayso, yani gabdhaha waxaas kuma farxaan badanaa. Almuhim, Shaymaa 5 sano ayay adkeysanaysay. Sidoo kalena waxaa idinku sii darayaa cunug maysan dhalin, oo ninkan qaadiga ah waxaa caddaatay inuu ahaa nin xun. Wuxuuna u guursaday ma aha mustaqbal keliya, quruxdeeda iyo baashaal keliya u guursaday, oo xitaa ciyaal inuu ka dhalo muusan rabin. Haddii lacalla uu cunug ka dhalo, cunugaas magaciisii ayaa lagu qorayaa, soo maa? Aabihiisii Ayman uu noqonayaa. Isbitaalka yani sida geed hoostiis lagu dhalayo oo Soomaaliya camal maaha, wadamada kale waa la qoraa. Cunuga markasta u dhasho magaca aabihiisa la qorayaa. Magaca aabihiisana waa Ayman, waa la yaqaanaa. Masaaridana waad ogtihiin, way war badan yihiin. Marka qof walba ogaanayo, sidaasna xaaskiisa ku ogaanaysa. Marka muddadaas 5ta sano ah cunug kamuusan dhalin, awoodna uu u lahaa inuu ka dhalo oo xaaskiisa koobaad ayuu muddadaas ka dhalayay, laakiin isaga ayaana rabin, sidaan idinku sharxay daqiiqado ka hor. Marka Shaymaa waxay la fadhiisatay ninkeeda Ayman, iyadoona markaa kule, sidee baad wax u wadaa niyow? 60kaad usii dhowdahay, ilaa haddadana xaaskaada ayaad ka cabsanaysaa, ee xaaskaada u tag una sheeg inaad xaas kala qabto. Anigana waad ka warantaa inaad si fiican kuu daryeelo, ee ninkaada xaaskaada u tag una sheeg in xaas kale aad leedahay. Isagana wuxuu ahaa nin caqli badan, islamarkaasna hadalka dadka ku qancin karo. Waa nin qaadi ah, yani maxaad ka sugaysaa? Xaaskiisii mar walbo ee hadalkaas ula imaado wuu qancin jiray. Lacagana maadaama uu leeyahay, gaari buu u iibinayaa, guri buu macnaha furaheeda siinayey, waxyaaba ay jeceshaha ayuu siinayay sida ay u aamusto. Laakiinse gabadhan lagu magacaabay Shaymaha, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, waa qof shakhsiyadeeda ay aad aad u adag tahay. Dhowr jeer ayay ka aamustay, dhowr bilood markay kasoo wareegato ayay dib ugu celin jirtay sheekadaasoo kale. Isagana mar walba hadal noocaasoo kale ayuu ku qancin jiray. Dhinaca kale, Shaymaa markay shaqadeeda joogto oo TV-ga ay kasoo muuqanayso, gabdhaha iyo waxay kula talisaa in nimankooda iska dhiciyaan, islamarkaasna xuquuqdooda ay soo dhacsadaan. Iyadana xaqeeda ayaa lagu tumanayaa. Marka waxay isku arkaysay in ay tahay munaafiqad. Taasaana waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah in ninkan ay baaritaan ku samayso. Waxay soo aragtay in uu faylal fara badan gacanta ku hayo. Faylashaasna waa waxyaabo illegal ah, nin qaadi ah oo waxyaabo isdabamarinayo, yani haddii lagu ogaado waa baxar. Faylashaas uu qarqarinayay ayay soo heshay. Markaase waxay ku dhahday, niyo may maqashaa faylashan? Yani waxay bilowday inay faylasha u sheegto. Waxay leedahay, fayl hebel hebel, kiiskaas markaad xalinaysay lacag intaas lacag soo gashay, qaabkaas ayaa samaysay. Waxyaabahaas ayay bilowday ninkii qaadigaha Ayman inay u sheegto. Ayman waa yaaban yahoo, Shaymaa ayuu sidaa u eegayaa, wuxuuna leeyahay naftiisa ku leeyahay, qoftan sharta badan adiga ayaa gacantaada ku raadsaday. Marka isaga maadaamuu caqli badan yahay, wadcigii ayuu dejiyey, muuna tusin waxa uu gudaha ka dareemayo. Gudaha aad iyo aad buu uga caraysan yahay Shaymaa. Wuxuu rabaa nafta inuu dhaafiyo, nafta inuu toos u dhaafsiiyo ayuu rabaa. Anigu waa idinka gubayey, gadaal dambe inuu ka dhaafin doono in kalama garanaye, laakiin waxaa ka go'an qoftan inuu toos u khaarijiyo. Maxaa yeele sumcadiisii oo 60 sano ama 70 sano wax ku dhow uu soo dhisayay ayaa hadda rabtaa inay ka burburiso. Marka qoftan wuxuu dhahay waa inaan khaarijiya. Ma tusaya iyada, isagoo macnaha qalbiga waxaas ka leh ayuu u dejiyey sheekada. Wuxuu dhahay, dhib ma laha, anigaad iga sugaysaa, hal isbuuc kaliya isii, anaa u tagayo. Macnaha gabadhii wuu qanciyey. Shaymaan haddadan rakaato toos ah ayay ninkeeda Ayman ku haysataa. Waxaana xusid mudan, daawadayaal, in guurkooda uu kasoo wareegday 7 sano. Sababta ay Shaymaa u xanaaqsan tahay rakaatada ninkan ay ugu haysato waad ila dareensan tihiin. Sidoo kalena Shaymaa markay ninkan u sheegaysay sirarta ee soo akhrisay waraaqadaha, meel waxay ku qarisay iyada keliya ee og tahay, sida hadhowtii nafteeda ee u badbaadiso. Haddaba ninkan lagu magacaabo Ayman muusan tusin in uu ka caraysan yahay. Wuu baxay maalinka, wuxuuna u tagay mid ay asxaab ahaayeen, isku da' yihiin, 20 sano ay saaxiibo ahaayeen. Ninkan aan ka hadlayna waxaa lagu magacaabaa Xuseen. Xuseen wuxuu ahaa nin deemo fara badan lagu leeyahay. Ninkaana wax uusan ka soo shaqeyn ma jiro, shaqo walba kugu soo dhaco waa soo tijaabiyey.
Balse sidoo kalena shaqooyinka illegalka ah waa ka shaqaysan jiray. Ninkan lacagta aad iyo aad buu u jecel yahay oo looma sheegi karo. Deemo fara badan baa lagu lahaa. Ninkan lagu magacaabo Aymanna waa ka warramay saaxiibkiis in deeme lagu leeyahay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yeeray, isagoona markaa casho ku casuumayo. Maqaayad bay wada fadhiisteen. Wuu ogyahay isagoona hadal kusoo qaadin in Xuseen uu ku dhihi doono, "Niyow, deemaa lagu leeyahay." Naftiisu ka hadlaa badanaa iyo mashaakisha lagu leeyahay, maadaama saaxiibkiis Ayman uu lacaga fara badan haysto. Marka inuu kusoo hadal qaadi doono wax lacag ku saabsan wuu ogaa. Markii uu kusoo hadal qaaday, isagana jaaniskaasu sugayo, wuxuu dhahay, "Niyow, bay maqashaa? Waxaa jirto gabar aan si secret ah isku qabno, qoftaasna waa qof caan ah. Marka waxyaabo illegal aan samayn jiray ayay ogaatay, faylal ayay igu haysaa. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaad ila aamusiso." Aamusinta uu ka hadlayna dhammaantiina waa loo socotay. Ninkan Xuseen lagu magacaabo wuu dareemay Ayman wuxuu kala hadlayo, wuu dareemay in uu rabo qoftaas inuu toos u dilo. Marka wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, fikradaha ma ii sheegi kartaa? Macnaha maadaama aad qaadi tahay, crimes fara badan aad xallin jirtay, ma ii sheegi kartaa waxa kuu soo dhacay aan ku khaarijin karno gabadhan? Anigana howlgalkan iyo missionkan diyaar ayaan kula ahay." Xuseenna waxaa loo ballan qaaday lacag 2 milyan oo jineega Masriga ah iyo sidoo kale guri ayuu u ballan qaaday. Ninkan Ayman waa nin lacaga fara badan haysto, waa nin gurye haysto. Marka guri iyo 2 milyan oo pound oo jineega Masriga ah ayuu u ballan qaaday. Qaadigii Ayman ahaa isagoo ka hadlayay fikradihii kusoo dhacay ayuu Xuseen wuxuu u sheegayaa, "Niyow, bal ka waran haddii aan gaari speed ku socdo gabadha dardarsiino, islamarkaasna aan ka dhigno si accident ah in ay u dhimatay?" Xuseen baa qoslay. Markaas wuxuu dhahay, "Meel walba oo Masar haddadan kaamirad baa ku xiran, marka waa la ogaanayaa si kas ah in qoftaad u dishay." Ninkii Ayman ah baa xoogaa fakarayay. Markaas wuxuu dhahay, "Niyow, bistoolad baan haystaa. Bal ka waran haddii aan iska dhigo qof bistooladiisa nadiifinayo, xabaddana ee igaga fakatay, wax saas camal ah dadka waan u sheegi karnaa, waan ku qancin karnaa." Wuxuu dhahay, "Niyow, adiga ma doqon baa tahay?" Waxaa cad ninkan qaadiga in uu doqon yahay oo waxba la joogin. Maxaa yeele wuxuu dhahay, "Adiga gabadhan si secret ah ayaad ku qabtaa. Haddii hadhowti booliska iyo dambibaarayaasha baaritaan ay sameeyaan, waxay ogaanayaan inaad xaaskaada khiyaanaysay oo xaas labaad aad leedahay. Sidaasna waad ku fadeexoobaysaa, waana la ogaan doonaa haddii baaritaan xoog la sameeyo si kas ah inaad u dishay gabadhan saxafiyadda ah." Almuhim, waxay ku heshiyeen ugu dambeyntii, siday yani fikrado fara badan u sheegayeen, in ay ku dilaan guri guryahooda ka mid ah. Ninkan Ayman lagu magacaabo guryo fara badan ayuu haystaa, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Marka guri guryihiisa ka mid ah ayuu rabaa inuu ku dilo, balse dhammaan guryaha uu iska leeyahay ninkan Ayman lagu magacaabo waa guryo jaam ah, deris fara badan ayaa tuuran. Marka qol ama guri guryihiisa ka mid ah haddii qoftan uu isku dayo inuu ku dilo, qeeladeeda ayay dariska maqlayaan. Marka waxay ku heshiiyeen ugu dambeyntii beer ama meel fog in ay kiristaan. Kiradana ma aha isbuuc, ma aha bil, dhowr bilood inay kiristaan meeshaas sida dadka aysan uga shakin. Ayman iyo Xuseen ayaa israacay, waxayna tageen beer Jiisa xoogaa u yara jirto. Beertaas ayay soo kiristeen, way ku qanceen. Kadibna waxay soo iibiyeen qalabkii dhulka lagu qodi lahaa. 3 mitir ayay dhulka hoos u qodeen, waxayna soo iibsadeen silsilad iyo waxyaabo fara badan ay rabaan gabadhan inay ku cadaabaan. Muddadaasuu Ayman ku jiray kirada beerta iyo waxyaabahaas uu ku mashquulsanaa, xaaskiisa waa u tegi jiray. Wejigiisa labaad ee munaafiqnimada ayuu tusi jiray, isagoona markaa u qoslayo, isagana dhigayo in uu macnaha diyaar u yahay wax walbay u baahan tahay, kana shaqaynayo qaabkuu xaaskiisii koowaad ugu sheegi lahaa. Adiga muddo markii kasoo wareegatay ayuu wuxuu ku dhahay, "Bal ka waran xaaskaygiye haddii aan Dubay tagno?" Ayman weligiis macnaha gabadhan ama xaaskiisa Shaymaha lamuu safarin. Hadiyado xoogaa buu u keenkeeni jiray, laakiin mar ay israaceen talxiis ay ku baxeen ma dhicin. Xaaskiisii Shaymaha kadib markay maqashay ninkeeda Ayman in Dubay uu geeni doono, islamarkaasna isla soo talxiisi doonaan, aad iyo aad bay run ahaantii u farxday. Isagana talxiiska iyo damaashaadku la damacsan yahay dhammaantiina waad la socotiin. Xaaskiis waxay bilowday wixii maalinka ka dambeeya cilaan inay marsato, inay isdiyaariso. Taariikhduna markay ku beegneyd 20-ka Juun ee 2022-dii, waana maalin ka horreysay xilligii Ayman iyo Shayma ay ballameen, kuna ballameen Dubay inay tagayaan. 21-da ay ahayd in Dubay ay tagaan, soo talxiisaan. Marka 20-kaas ee yani maalinkii ka horreysay ee 20-ka, Shayma oo isdiyaarinaysay. Halkee isku diyaarinaysay? Dabaqa ay degneed, meesha ay degneed, yani guriga ay degneed ma ahay, guriga kasoo horjeedo ayay cilaan ku marsanaysay. Hooyadeeda ayay waxay ku dhahday, "Qada noo sii diyaari 3-da galabnimo, aniga ninkeyga ayaa guriga imaanayno, qada fiican ayaa rabaa inaad noo diyaariso." Marka Shaymaa oo isdiyaarinaysaa, cilaan bay marsanaysaa. Waxaa soo wacay ninkeeda Ayman. Wuxuu ku dhahay, "Soo dego, surprise ayaan ku hayaa, kaala soo qaday." "Maya, qadada usoo laabanayna ee soo bax." Way soo baxday, gaarigii bay fuushay. Markaasuu wuxuu ku dhahay Ayman, "Waxaan ku hayaa surprise aad ku farxi doontid. Halkee baa ii wadaa?" "Beer aad aad u qurux badan oo weyn ayaan soo iibiyey, magacaadana waan ku qoray, ee kaala soo bax sida aad waraaqada u saxiixdo." Saxafiyadan quruxda badneed, caqliga badneed, waxaa la rabay xoogaa inay rafgarto, Laakiin ninkan maadaama uu ku dhahay Dubay baan u soconaa, beer baan kuu iibinayaa, maalmihii lasoo dhaafayay si fiican uu u dhaqmayay, kamaysan shakin, ismayna dhihin rakaatada aad ku haysatay aawadeed ayuu ninkan isku bedelay. Inay yara fakarto ayay ahayd Shaymaa, laakiin way fakari weyday. Gaarigii bay soo fuushay, way dhaqaaqeen, beertii bay tageen. Beertii albaabkii markay gargaraaceenna Xuseen baa ka furay. Xuseenna si fiican buu usoo dhoweeyey, wuxuu iska dhigay ninka beerta iska leh, kuraastii buu fadhiisiiyey. Ayman baa wuxuu ku dhahay, "Xuseeno, shaaha inoo soo diyaari." Hadalkaas uu Ayman ku hadlo waxay ka dhigneed kood ay isku fahamsan yihiin Ayman iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo Xuseen. Waxay ka dhigan tahay orod tag, yani gabadhan waan khaarijin doonaa. Oo markii Xuseen sidaa u dhaqaajiyey oo jikada tagay, Ayman ayaa bistoolada soo baxay, Shaymaa buu u handaday, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo isagoona markaa caynjinayo, xoogna ula dhaqmayo. Xuseen jikada wuxuu ka soo qaaday silsilad, sidiina way ku xirxireen Shaymaa oo ma rabaan haddada inay dilaan. Wuxuu rabaa Ayman inuu ka soo saaro meelihii ama meeshii ee waraaqadihii iyo faylashii dhigtay. Faylashii Epstein ma ahee, faylashii Ayman meeshii ay dhigtay ayuu ka rabaa. Adiga cadaadis iyo buuq kadib iyo gabadhan sida u jikeynayeen kadib ayay qiratay. Waxay dhahday, "Gurigeygii ayaan uga soo tagay faylashii." Meeshii ay ku qarisay ayay u tilmaamtay. Gabadhanna waxay kala dardaarmaysay Ayman inuusan dilin. Waxay dhahday, "Gabar yar baan haystaa, cid kale ma laha, ee ha idilin, ha idilin." Sida u dhahaysay ninkan lagu magacaabi jiray Ayman oo naxariis dara ah, nin qaadi ah oo saas u dhaqmayo. Laga yaabaa inaad la yaabto, laakiin waxba hala yaabin, dunidan waa isbedesho, qiyaamaha ayaa soo dhow. Haddaba ninkan lagu magacaabay Ayman iyo Xuseen waxay soo qaateen cimaamad yar, markaas waxay ku cinjiyeen Shaymaa. Midna wuxuu ka jiiday geeskaas, mid kalena geeskaas ka jiiday ilaa ay ka dhimatay. Kadibna labadii dambiile, Ayman iyo Xuseen, meydkii Shaymaa bay waxay ka qaadeen dahabkii wixii ay qabto qaaliga ahayd. Gabadhan waxay ahayd gabar lacag leh. Wixii bay ka qaadeen iyadoo macnaha dharkeeda qabto, godkii bay ku tuureen, aashtana way kusii shiibeen, wayna sii dugeen. Godkaana waa god 3 mitir hoos loo sii qoday, macnaha cid arkayso meydkan haba yaraatee ma jirto. Mar walba waxaa soo xasuusatiin daalimka jazaa'iisa in dunida uu ku marayo intuusan aakhiro gaarin. Taasna waxay ka dhigan tahay labadan dambiilo jazaa'oodu in dunida ay ku heli doonaan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, qaabkee labadan qof lagu soo qaban doonaa? Haddii aad xasuusatiin, Shaymaha intaysan Ayman raacin, inta qabrigeeda la geenin, waxay la hadashay hooyadeeda iyadoona markaa ku leh, "Qado noo sii diyaari." 3da galabnimo ayaa la gaaray. Shaymaa iyo Ayman waa imaan waayeen. 4tii, 5tii, 6dii, ilaa haddana Shaymaa ma imaanayso. Hooyadii xoogaa way yara walwashay, laakiinse waxaa imaaday ninkii Ayman ahaa oo socdo. Gurigii buu dalaq soo dhahay. Shaymaa hooyadeedoo lagu magacaabo Maajida ayaa waxay dhahday gabadheeda, "Meeye, halkee bay kusoo daahday?" Ayman baa wuxuu iska dhigay qof aan waxba ka warramin, qof miskiin ah, qof qaadi oo muxtaram oo iska dhigay oo sumcad leh. Wuxuu dhahay, "Ma aqaan meesha joogto ee gabadhaada waaye, yani ani maxaa ii weydiinaysaa?" camal ayuu ku dhahay. Wuu sii dhaqaajiyey, qolkii Shaymaa ayuu galay. Wuxuu soo baxay isagoo macnaha khamiiska wax sidaas oo kale uu qarinayo. Guriga Shaymaa, guriga yani Shaymaa gudaheeda kaamirad baa ku wada xiran, jaranjarta kaamirad baa ku xiran, banaanka xitaa kaamirad baa ku xiran. Taas maxay ka dhigan tahay? Gaarigii markuu sii saarayay Shaymaa, kaamiradii ayaa qabatay. Ninkan qaadiga ah doqonnimadiisa ayaa la yaabanahay. Qaabka lagu soo qaban doonana dhammaantiini waa ku wada qosli doontiin. Almuhim, waraaqadihii markuu qaaday oo meesha ka dhaqaajiyey, hooyadii baa xoogaa ka shakisay ninkan, yani waxyaabo qariib ay ku aragtay. Markii koowaad waxay ku aragtay dharkiisa in ay wada ciid tahay. Su-aalaha markay weydiinaysayna xoogaha waxay ku arkaysay in uu isboobsiinayay. Taasaa waxay sababtay islamarkiiba in kaamiradii ay fiiriso. Waxay aragtay inuu sii dhaqaajinayay, isagana wuxuu ku dhahay, "Ma aqaana meesha joogto." Gaariga intuu sii fulin ayay ka daba tagtay. Yani asaga gaariga wuu ku jiraa, laakiin faylasha ayuu fiirinaya. Wuu dahay xoogaa, 5 daqiiqo camal ayuu gaariga saarnaa. Duqdii Maajide ahaydna videogii bay soo daawatay. Way og tahay ninkan Ayman lagu magacaabo in wax uu qarinayo. Way soo degtay, gaarigii bay kasoo daba gashay. Markaase waxay ku dhahday, "Gabadheeda ma aragtay?" Wuxuu dhahay, "Maya." "Adaa kaxeeye bay, halkee baad geysay?" "Haa, waa run, waa kaxeeyey, inta waa kaxeeyey, laakiin magaalkan dhigay, meeshay tagta ma garanayo." "Sidaa miya?" "Haa." Yani xoogaa waxay bilowday inay ka shakiso. Waxay dhahday, "Ani booliskan la hadlayaa sida aan gabadheeda u raadino." Boolis markuu maqlay wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, aniga ayaa calaaqaad haysto, qaaday baad la hadlaysaa, istaji, dadaan aqaano ayaan la hadlayaa." Taleefankii buu soo qabtay, wuxuu iska dhigay qof linkiyo iyo dad yani booliska ku jira la hadlayo, laakiin hooyadii way shakisay. Yani ninkan umaysan bogin xataa. Yani mararkii hore way arki jirtay, way ka shakisneed. Gabadheeda Shaymaa bay kala hadli jirtay. Shaymaa ninkan waxaa caddeed in aad iyo aad u jecleed, way iska indhatiri jirtay qaladaadka hooyadiisii ee ka sheegayso. Marka duqdii Maajide ahayd ninkan kuma tashanayso. Waxay tagtay stationka, isagana stationka ayuu raacay. Wuxuu dhahay, "Aniga ayaan ku caawinaya." Wuxuu rabaa kiiskan meeshay ku dhammaanayso inuu arko. Booliskii dambi baarayaashii markii ay kiiska la wareegeen, yani ma ogo gabadha in la dilay. Waxay u haystaan bas keliya in qaar ay xadeen maafiya ama waxoogaa. Yani Masar waxaa ka jiro in dadka la xado oo jirkooda, yani xubnahooda laga baxyo, waxyaabahaas ayaa jiro. Marka Ilahi waa naga badbaadiyay, alxamdulilah. Almuhim, waxaasay u haysteen. Booliskii baaritaan markay sameeyeen, baaritaanka koowaad ay sameynayaan Waa kaamirada guriga. Kaamirada guriga waxay ka arkeen ninkan in uu xaaskiisii sii kaxaynayay. "Halkee baad geysay?" "Ani halka baa ku dejiyo," ku dhahay. Macnaha maamadii sidii isla hadalkii ku hadle ayuu ku hadlay, "Suuqii baan ku dejiyo," dhahay. Laakiin booliskii dambibaarayaasha magaalo, yani meel walbo, ishaaro walbo kaamirada ugu dhagan, kaamiradaas awood bay u leeyihiin in ay fiiriyaan. Markii ay fiiriyeen, waxay arkeen ninkan meesha uu sheegaya meel aan ahayn in uu macnaha ku socday. Waddo magaalada ka baxayso ayuu sii raacay. Waddadii bay la daba socdeen ilaa ugu dambeyntii ay gaareen meel tuulo ah. Meelahaas kaamirooyinku way ku yaryihiin. Marka waxay ogaadeen in meelahaas beeraha ka agdhow uu tagay ninkan. Marka cadeymahaas ay heleen ayaa sabab waxay u noqotay ninkan qaadigaho Ayman in ay ka shakiyaan. Isaga wuxuu isku dayay in powerkiisa uu isticmaalo, laakiin powerkiisii waa u shaqayn weyday. Booliska iyo dambibaarayaasha ninkan waa ka shakisan yihiin. Taasna waxay sababtay taleefankiisii signalkiisii in ay baaritaan ku sameeyaan sida ay u ogaadaan meesha ugu dambeeyey uu joogay saacadihii lasoo dhaafayey. Adiga muddo 48 saac ayay baaritaan ku sameeyeen signalka, meeluhuu marayay, meeluhuu joogay. Waxay soo ogaadeen beerta in ay isla joogeen isaga, Ishaymaa iyo nin kale oo Xuseen lagu magacaabo. Yacni signalka ayay ka ogaadeen, ateenada ay isticmaalayeen xilligaa. Xitaa taleefankaada haddii aadan daarin, macnaha qof ku wicin, waa la ogaan karaa meesha aad joogtay iyo meel walba aad tagtay. Waxaa laga ogaan karaa simkaarka taleefon ku jiro. Taas haddaadan ogeyn, hadda waad ogtahay. Marka qaabkaas ee baaritaan ugu sameeyeen ninkaa lagu magacaabay Ayman. Beertii markay tageenna baaritaan ay sameeyeen, godkii ay qodayeen ayay soo heleen gabadhina, meydkeeda halkaa ayay ka heleen. Taasana waxay sababtay Xuseen iyo Ayman in lasoo qabto. Markii hore way inkireen, laakiin cadaadis xoogan kadib ugu dambeyntii Ayman waa qirtay wax walbo. Qisadana idinka sheekeynaya asaga ayaa inoo sheegay. Sidoo kalena ninka lagu magacaabay Xuseen wuxuu dhahay, "Ayman ayaa ii handaday kadib markii uu idhahayay shaaha jikada gee, bistoolad ayuu igu hayay," dhahay. Marka aniga ninkaan ma rumaysanayo, waxaan huwa 100% Xuseen isagana in uu dambiile ahaa. Almuhim, Maajida duqdii dhashay Sheymaha kiiskan way ka aamusi weyday. Iyada ayaa sabab u ahayd in booliska baaritaan ay sameeyaan. Aniga waa idiin soo koobaya qisadan. Yani in ay beerta tagaan, in godka ay qodaan, in meedka ay soo baxyaan, in la eedeeyo qof qaadi ah oo power leh, waxaa ka dambeysay Maajida. Oo intii maxkamaddii socotay dhammaan dadweynihii Masar kiiskan waa la socdeen oo si indho gaar ah ayay ugu fiirinayeen. Xitaa laga yaabaa qaarkiin in kiiskan ay maqleen, waa mar dhow 2022dii. Almuhim, dhammaan dadweynihii Masar ku noolaa kiiskan si gaar ah ayay ula socdeen. Hooyadanna waxaa ka muuqatay murugo innabaan caadi ahayn. Xitaa dhowr jeer ayay qaadigii waxay ku dhahday, "Xabsiga ila geli ninkan," maxaa yeele maxkamadda markay joogto way qaylinaysaa. Hadda waan idiin fasaxaya codkeeda, ila fiiriya badan. Waad ila aragteen waana ila dareenteen murugada iyo carada heeyo Maajida, hooyadii Shaymaa dhashay. Marka sidee maxkamadaha iyo TVyada uga dabalaabanaysay, social mediahana ay trend ka ahayd, dhammaan dadweynihii Masar waxay islahaayeen maadaama ninkan uu qaaday yahay, power leeyahay, laga yaabaa in laaluush u dhiiba, laga yaabaa maxkamadda in xukun yar ay siiso, dhowr sano xariga, laga yaabaa xataa in iska cafiso oo xilkiis ku soo laabto. Marka dadweynaha Masar yacni wadnaha ay gacanta ku hayeen. Marka ugu dambeyntii ducada iyo taageerada ay shacabka ka heshay iyo sidoo kale daalimka jazaa'iisi inuu dunida ku helayo intuusan aakhiro gaarin, taariikhdu markay ku beegneed 19-ka Agost ee 2025-ta, waana dhowr bilood ka hor, ayaa waxaa lagu xukmay ama waxaa lagu fuliyey dilka toogashada ninkii lagu magacaabi jiray Ayman iyo sidoo kale Xuseen. Qisadana, daawadayaal, asxaabteeda qaaliga, dhowr shay oo kala duwan ayaan ka faa'iideynaa. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay daalimka in jazaa'iisi uu dunida ku helayo intuusan aakhiro gaarin. Sidoo kalena yani qof inaad u adkaysato muhiim ma aha. Haddii aad qof fahmi weydo, inaad isaga tagto ayaa fiican. Marka gabadhan Shaymaa waxaa caddeed ninkan Ayman ah inay aad aad u jecleed. Isaga xaqii uu macnaha wixii uu ka ballan qaaday uu fulin waaye. Waxaa la rabay inay isaga tagto oo macnaha nolosheeda iska sii samaysato, laakiin maadaama ay ninkan macnaha ka filanaysay kheer, kheerkii ay ka filanaysay ayaa wuxuu isku bedelay macnaha dulmi la dulmiyey iyo in la dilaba. Sidoo kale waxaa xusid mudan, daawadayaal, qof cadow ah aad taqaanid, sida Israa'iil oo kale, waa taqaanaa inay cadow yihiin, waad iska ilaalin kartaa. Laakiin qof aad garab ka dhiganaysay haddii macnaha uu kugu noqdo cadowgaada, waa waxa ugu xun oo kusoo maro dunida. Dareenkaas ay dareentay intaysan dhiman Shaymaana, yacni dareen aan soo sawiri kara ma aha. Haddaba daawadayaal, wixii aad ka faa'iiday qisadan commentiga noogu soo qor. Qisooyin noocan haddii aad jeceshahayna sidoo kale commentiga noogu soo qor, muuqaalkana sii share garee. Intaan muuqaal kale ku kulmeen waxaan leeyahay assalaamu calaykum.